Mar kale dalka Itoobiya waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda TPLF ee deegaanka Tigrayga ka dhaqdhaqaaqda. Muddooyinkii u dambeysaba waxaa soo baxayay ifafaallada muujinaysa in mar kale ay TPLF iyo Abiy Axmed ku dagaalami doonaan waqooyiga dalkaasi. Ugu dambeynna dagaalkii inuu qarxay ayaa la xaqiijinaya. Maalnimadii shalay ahayd ilaa maanta dagaalo goosgoosa ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhacayaan galbeedka deegaanka Tigrayga, gobolka lagu magacaabo Walqaayid. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada deegaanka Tigrayga, gaar ahaan kuwa TPLF, ay gacanta ku dhigeen magaalooyin muhiima oo la tilmaamay in qaarkoodna ciidamadii dowladdu ay ka baxeen, qaarna ay dagaal ku qabsadeen. Sidoo kale dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan shirkadda diyaaradaha ee loo yaqaano Ethiopian Airline, ayaa gebi ahaanba waxa ay ku dhawaaqday inay joojisay in ka badan 38 duulimaad oo gobolkaasi tegi jiray. Waxaa la tilmaamay in joojitaanka ama in la baabi'iyo duulimaadyadii tegaya gobolka Tigrayga ay Ethiopian Airline ku dhawaaqday inay joojisay inay sabab kale iyo sidoo kale caddayn muujinaysa in gobolkaasi dagaal uu qaansheertay. Dhinaca kale, wararka aan idinla wadaagi doona waxa ay tilmaamayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano ee ciidamada dowladda Itoobiya ay ku hubaysan yihiin ay waxyeello weyn u geysteen saldhigyo ay ciidamada TPLF ku lahaayeen gudaha deegaanka Tigrayga, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi, sida la tilmaamay. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Tigrayga, dagaalada dhacay iyo sidoo kale xogaha ilaa iyo hadda laga helayo ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Ee saaxiibayaal, nagu soo biira oo barteenna YouTube-ke Magan Media subscribe ku samee. Sidoo kale soo follow garee barta aan Facebooka ku leenahay ee Magan Media, halkaas oo aanu si maalinla ah warbixinada kala gedsan idinkula wadaagno. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka Janwari sanadda 2025-ka. Waa habeen Khamiis ay baxday, Jimcana uu soo galayo.